بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ولقد حقيقة ذرأنا وان أبورني لجهنم، نار جهنم اللي يرى والعياذ بالله، كثيرا إن بدن أيان أبورني، انتاس بدن من الجن والإنس إسوجرة، جن إيا إنسي dad badan oo isugu jira ayaan u abuurnay jahannama. Walaqad xaqiiqee dara'naa lijahannama, jahannamo waxaan u abuurnay, kahiiran in badan ayaan u abuurnay jahannamo. Laamtan mufasiriinta qaarkood waxay yidhahaan waa laamulcaaqiba, yacni jahannaman dad badan u abuurnay marka la leeyahay, dadka markii hore jahannamo waxaa loogu abuuray waxay ahayd cibaado, inay rabbi caabudaan, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Laakiin jahannamo abuuriddan loo abuurayo macnaheeda waxa weeye ciribtoodii xumeedaa sida noqotay ayaa loola jeedaa. Marka laamtu waxay noqonaya yacni tabyiinun wa tawdiixun licaaqibatihim, waa bayaan ama caddayn ciribtoodu siday noqotay, cirib xumadooda la caddayna. Ee hadafka ulajeedada ma aha dadka in loo wada abuuray inay jahannamo ku xaroodaan. Dadka looma abuurin jahannami, waxaa loo abuuray cibaado, inay rabbi caabudaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin kuwan iyagaa waxa weeye jahannamo shaqaystay. Laamtuna waa laamul caaqibay leeyihiinoo waa laam tusinaysa cirib xumadoodii sida ay ku dhammaatay. Walaqad xaqiiqee dara'naa waan abuurnay lijahannama, jahannamo waxaan u abuurnay kasiiran in badan oo min alinsi, min aljinni walinsi isugu jira, jin iyo insiba. Lahum waxay leeyihiin kuwaas oo insiga iyo jinniga isugu jira oo jahannamiyiinta ah, quluubunay leeyihiin, quluubtaasoo laa yafqahuuna bihaa, quluubtaas aysan waxba ku fahmayn, sidii xoolaha oo kale. Xoolaha waxa weeye quluub waa leeyihiin, qalbiyay leeyihiin. Maxaa yeele quluub waa jamcu qalbin, waxaa loola jeedaa waa wadnaha. Xooluhuba quluub way leeyihiin, wadno way leeyihiin, waxba laakiin kuma fahmaan. Kuwan marka jahannamada galay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegi waa dad yacni aan qalbigoodii ku nafcin. Qalbiga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku nafciso, diinta aad ku fahamto. Walahum waxay leeyihiin acyunun indho, indhahaasoo laa yubsiruuna biha, aysan waxba ku arkayn, xaqii aysan ku arkayn. Indhuhu way isaga yaallaan, laakiin waxay ku arkayaan baadilka iyo adduunyada iyo munkaraadka kaliya ay indhahooda xoog u leeyihiin, laakiin indhahooda xoog uma laha jaanibka xaqa. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhego, dhegahaasoo laa yasmacuuna bihaa, dhegahaas aysan waxba ku maqlayn oo xaqii aysan ku maqlaynin. Dhegahoodu wuxuu u xoog badan yahay dhinaca baadilka inay ku dhegaystaan, munkaraadka inay u isticmaalaan, laakiin xaqii iyo diintii markii la yidhaaho colaysaa ka saaran dhega, ma qaadanayaan. Ulaa'ika kuwa noocaas oo kale ah, xubnihii xubnaha ugu qaalisanaay aan ku nafcinaynin, kal ancaami xoolahoo kaley la mid yihiin, bal iska dhaafe hum iyagaaba adallu ka lumid badan, iyagaaba ka liito Ilahay leeyahy oo ka lumid badan xoolaha. Maxaa yeelay xooluhu waxyaalaha mudaaraadkooda ah oo dhibaaya way ka leexdaan, mudaaraadkooda dhibaaya way ka leexdaan, manaaficdoodana way aadaan. Laakiin kuwan meelaha mudaaraadkooda dhiba kaliya ka shaqaysanayaan, jahanamadii caradii Ilaahay subxaanahu watacaala ayay mar walbaba ay shaqaysanayaan. Marka xoolihiiba Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala way ka xun yihiin oo way ka liitaan bini aadamka. Marka waxaa weeye aayadahan oo dhan waxayna tusaalaynayaan bini aadamka sharaftiisa mar walbaba iyo qiimihiisa iyo ammaan hadduu rabo iyo sharaf, waa inuu diintaas uu barto kuna camal falo. Ma ka leexday? Mar Ilaahay wuxuu leeyahay waa ey, mar Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa xoolaha caadiga ah, mar waxaa lagu tilmaamay dameer inuu yahay. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Mar waxaa la leeyahay qofka diinta hadduu ka leexdo waa dameer, mar waxaa la leeyahay waa ey, mar waxaa la leeyahay waa xoolo, mar waxaa la leeyahay waa qof meyd oo dhintay oo Ilahay agtiisa meydka ah. Marka waxaasoo dhan waxa weeye amhaashaas waxay ku tusinee sharaftaada waxay ku jirtaa diinta inaad baratid kuna camal fashid bis. Markaas maxaad noqonaya? Mathalkaagu waa nuur, waa addoon Ilaahay jecel yahay, waa addoon Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa saalixiinta ka mida, waa addoon Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa uu diyaariyey. Amhaal fiican iyo tusaalooyin fiicanaad Qur-aanka ku leedahay. Laakiin wax yar diinta ma khilaaftay, waa eeyaa tahay lagu leeyahay, dameeraa tahay, xoolaad la mid tahay, meydaa tahay, wax dhintay oo Ilahay agtiisa baan ka noolayn subxaanahu watacaala. Marka magaca iyo diinta iyo sharafta waxa weye waxay ku jirtaa qofku Ilaahay inuu caabudo subxaanahu watacaala.
Ulaa'ika kuwa noocaas ah kal ancaami xoolahay la mid yihiin, bal iska dhaafe hum iyagaaba adal, iyagaaba ka lumid badanba. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunbaa alghaafiluuna kuwo wax moog ah, iyaga uunbaa kuwo wax moog oo aakhira moog ah, aakhiradoodii halmaamay, aayadihii Ilaahay halmaamay subxaanahu wa tacaala. Welilaahi Ilaahay wuxuu leeyahay oo alla u sugnaaday alasmaa'u magacyo, magacyahaasoo alxusnaa ee wanaag badan. Alxusnaa wanaag badan waa ta'niif axsan, axsan oo xusnaa lagu ta'niifiyey. Welilaahi Ilaahay wuxuu leeyahay alasmaa'u magacyo, magacyahaasoo alxusnaa ee wanaag badan, lafdan wa macnan wa dawqan. Magacyada Ilaahay waxay ka wanaag badan yihiin xagga lafdiga, ereyadoodu waa ereyo qurux badan, xagga macnahooduna waxay tusinayaan macaani aada u qurux badan. Maxaa yeele magac kastaoo Alle subxaanahu watacaala uu isku magacaabay wuxuu xambaarsan yahay macaani aada u sarraysa oo aada u qiimo badan. Ha noqoto Raxmaan, wuxuu tusinaa raxmaddii Ilaahay. Ha noqoto Melig, wuxuu tusinaa mulkiyadda Ilaahay. Ha noqoto Alghani, wuxuu ku tusinaa Ilaahay inuu hodan yahay. Ha noqoto Alkariim, wuxuu ku tusinaa Ilaahay inuu deeq badan yahay. Waxyaalaha noocaas oo dhan sifaadka Ilaahay iyo magacyada Ilaahay waxay ka wanaagsan yihiin lafdan wa macnan wa dawqan. Xagga dhadhankana way ka macaan badan yihiin. Maxaa yeele qofkii Ilaahay u furo subxaanahu wa tacaala macaanida Ilaahay, asmaadiisa macaanida ay leedahay, qofkii Ilaahay uu u furo wuu ku macaansana, macnaheedana yaqaana. Magacyada Ilaahay qofkii macnaheeda yaqaana oo haddana akhrista wuxuu helaa dawq, dhadhan, yacni ka macaan badan wax kasta oo bini aadamku uu dhadhamiyo. Lidaalika waxaa weeye wanaagga yani macaani yani wuxuu wanaaggu uu ka kooban yahay jawaanib fara badan, xagga jaanibka lafdiga, jaanibka macnaha iyo jaanibka dawqiga ah oo la dhadhansanayo macaanta uu leeyahay akhrisashadiisa iyo ku dikrintiisa iyo ku wardintiisa magacyada Ilaahay lagu wardiyo dawqay leeyihiin qofka Ilaahay dhadhansiiyo subxaanahu wa tacaala. Walilaahi Ilaahay alasmaa'u magacyuu leeyahay, magacyahaasoo alxusnaa wanaag badan. Fadcuuhu Ilaahay ugu yeera bihaa bitilka alasmaa'i alxusnaa, magacyaalkaas wanaagga badan oo quruxda badan oo lafdan wa macnan wa dawqan intaba ka wanaag badan Ilaahay ugu yeera magacyaalkaas. Wadaruu isaga taga aladiina kuwii yulxiduuna leexiya fii asmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisa kuwa leexiya, kuwaas dhaafa oo ka taga, kuwa raadkooda ha raacinina. Waa kuwo waxa weeye magacyadii Ilaahay subxaanahu watacaala wanaagga badnaa dhinac kaley u leexinayaan, way leexinayaan. Leexinta maxaa loola jeedaa? Yacni dhaqanka gaaladii waxay ahaan samayn jireen, magac waxay soo qaadanayaan oo magacyada Ilaahay ka mid ah, markaasay inta ka soo qaataan xuruuftiisa iyo maaddada magacaasi uu leeyahay intay soo qaataan oo xuruuftii qaybna jaraan qaybna ku siyaadiyaan ayay sanam magac uga dhigi jireen. Masalan waxay maqleen lafdiga Allaah oo kale, markaasay Laata ku magacaabeen sanam ay leeyihiin, oo markaas waxay soo ekaysiinayaan Allahdii iyo Laata. Waxay maqleen Alcasiiz, Alcuza ay ka qaateen meesha, markaasay Cuzo sanam ku magacaawdeen, Cuzo sanamay ku magacaabeen. Waxay maqleen Almanaan, markaasay Manaata magacaabeen, Manaata oo sanam ay ku magacaabeen. Waxaas ku cayaaraya magacyada Ilaahay oo leexinaya meeshii ugu habboonayd iyo dariiqii toosnaa ka leexinaya magacyada Ilaahay, kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahay raadkooda ha raacinina. Magacyadan Ilaahay maxaa yeelay waxa weeye waxaan loo leexin karin waa tawqiifi. Asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay labaduba waa tawqiifi, yacni waxay ku xidhan tahay mar walbaba inuu nas ku soo arooro. Adiga magac jeebkaaga ah oo xataa haba qurxoonaado, macaanida uu tusinaayo macno qurxoonba ha noqdo, magac jeebkaaga Ilaahay kuma magacaabi kartid subxaanahu wa tacaala. Masalan tusaale ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu yidhaah waa caaqil, caaqil wey lama ogola. Maca Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi iyo awooddiisu ay aada u ballaaran tahay, muuqaalkiisu haba fiicnaado, ha qurux bato, laakiin ma soo aroorin oo Qur-aankana kuma soo aroorin, xadiiskana kuma soo aroorin. Walidaalika magaca waa igu quruxsan yahay keliya oo macno wanaagsanaan ka dhadhaminaa sababteeda Ilaahay looguma magacaabi karo subxaanahu wa tacaala. Waa inuu soo arooro oo quruxdiisa keliya ha fiirine, waa inuu kitaabka Ilaahay uu ku soo arooro, waa inuu ku soo arooro sunnaha nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waa inuu ku soo arooro. Maahana inaad tidhaahid caaqil maxaa u diidi, ma Ilaahay caqli loo diidi, caaqilaan Ilaahay ku magacaabi maya. Wanaag iyo sharaf iyo xikmad iyo cilmi Ilaahay awooddiisa wax la gaari karo ma ahan.
Laakiin waxaa laguu diidan yahay ikhtiraac adiga aad samaynayso oo maskaxdaada aad Ilaahay wax ugu magacaabayso subxaanahu wa tacaala. Wadaru ladiina kuwii isaga taga yulxiduuna leexinaya fii asmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisa leexinaya. Magacyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'il fara badana ku soo arooray oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: ina lilaahi 99 asmaa man axsaahaa dakhala aljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay 99 magac. Qofkii 99-kaa magac xifdiya, ku camal fala, ku cibaadaysta, jannaduu gelaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika qiimo iyo fadiilo weyn ayay leeyihiin magacyada Ilaahay. Waxaa ka mid ah magac la yidhaaho yacni oo Ilaahay haddii lagu baryo ismullaahi alacdam la yidhaaho, oo Ilaahay haddii wax lagu weydiisto Ilaahay uu ku siinaayo oo ducada Ilaahay uu kaa aqbalayo. Laakiin ismullaahi alacdam wuxuu ku dhex qarsan yahay magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxyaalaha waxay ka mid tahay la qariyey oo Ilaahay dad khawaasa mooye cid kale uusan ogeysiin. Sayujzawna, kuwaas magacyada Ilaahay leexinaya waa la abaalmarin doonaa. Maa shayaa laga abaalmarin doonaa, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay sameeyaan. Waxay samayn jireen oo dhan oo ilxaadkaas leexinta magacyada Ilaahay ay leexinayaan iyo wixii la mid ah oo macaasi ah waa laga abaalmarin doonaa. Wa miman duul waxaa ka mid ah duulkaasoo khalaqnaa aan abuurnay ummatun ummad ayaa ka mid ah, ummaddaasoo yahduuna naasa dadka hanuuniya bilxaqi xaqa dadka ku hanuuniya, wa bihi xaqaasna yacdiluuna dadka ku kala garsoora. Dadkana markay garsoorayaan oo cadaalad iyo samaynayaanna xaqaasay cadaalad ka raadinayaan, cadaalad meel kale ka raadin maayaan. Maxaa yeele cadaalad mar walbaba wuxuu jiraa jaanibka xaqa iyo jaanibka diinta oo mar walbaba cadaaladdu ay jirtaa. Waxaa jiray xilligii Cumar bni Cabdilcasiis wakhtigiisii, Cumar bni Cabdilcasiis alkhaliifatu raashida wakhtigiisii waxaa aada u batay dhinacan Ciraaq ayaa waxaa ku batay aa layidhi tuugada dhinacan Ciraaq aada ugu fara badatay. Markaasaa nimankii maxkamadaha markaas hayay oo joogay xilligii Cumar bni Cabdilcasiisa waxay yidhaaheen tuhmo dadka aan ku soo xirno. Maxaa yeele tuugadii maadaama ay badatay markhaatiyaalna aan loo hayn, tuuggii habeenuu waxadaa waa kaa tegaa, cid soo jeeda ma lahan, markhaati caddayn lama hayo, isagii qiri maayo. Marka waxay yidhahdeen ilaa hal sano tuhmo aan ku xirno dadka, qofkiiba laga shakiyo tuugnimo looga shakiyo aan xirno. Markaasuu Cumar bni Cabdilcasiis wuxuu yidhi ma waxaad ku haysaan athar ama raad ka mida raadadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo inuu yidhi tuhmo qof ha lagu xiro oo tuhmo qofka gacan ha looga gooyo, ma aragteen? Si kastoo tuugadu ay u bataan wuxuu yidhi daawadoodu waa cadaaladda diinta bis, sidiina ku socduu yidhi. Bayina haddaysan jirin, markhaati uusan jirin, iqraar uusan jirin, mana xiri kartaan, gacantana kama goyn kartaan, saasuu yidhi. Markii go'aankaas uu maxkamadihii uu qaybiyey dhammaantood, maalmo ka bacdi tuugadii waa la waayey, meel ay cirib dhigeen waa la waayey. Maxaa yeele qofku mar walbaba hadduu go'aansado jidka Ilaahay inuu maraayo, Ilaah ku saacidayo subxaana wa tacaala. Go'aankii uu qaatay Cumar bn Cabdilcasiis, nimankaana maxay rabeen? Qof walboo laga shakiyo ha la xiro, gacantana ha laga jaro, gacanta ha laga gooyo, kow ha laga siiyo tuhmo. Marka waxyaalaha hadda wax badana hadda la sameeyaa oo dowladahan hadda dictaatoriyiinta ah waxay samaynayaan, qofka waxaa laga yaabaa in layska xiray, intaasoo qofaa la xiraa, intaasoo kumanaana la xaraynaa, dadkii waa la dhibaa, waa la rafaadinaa. Yacni duquud waxay samaynayaan ka badan mararka qaar cuquubaadkii sharciga, cuquubaadkii sharciga duquud ka badan ayaa laga yaaba mararka qaar inay sameeyaan, laakiin haddana xal ma keenin, xal ma aysan keenin. Maxaa yeelay barakada iyo xalku wuxuu ku jiraa hal aayadee ka mida oo sida dhabta ay cadaaladda loo tadbiiqiyo baa ummadda dhan ay cadaalad ay ku heli kartaa, ummadda dhanna ay ku heli kartaa amni, waddanka dhanna uu ku degi karaa. Laakiin dadkiiyo mar walbaba duquud oo ka baxsan shareecada islaamka aad tiraahd culaysaan saari ama maaragtaa yani waxaan soo regi go'aano deg deg ah oo la leeyahay qof walboo la tuhmaysto guriga ha lagala wareego, qof walboo la tuhmaysto ha la xabiso, qof walboo saale ha la xiro, wax daawaa lagu heli maayo. Waa sidii qisada hadda aanu aqrinaynay Cumar bnu Cabdilcasiis aanu ku aqrinaynay. Xaqa markii sida uu yahay loo tadbiiqiyo saacado qaadan mayso ummaddu inay amni hesho oo barakaadka iyo nafaxaadka Ilaahay uu furo subxaanahu wa tacaala. Laakiin markaad tidhaa xaqa meelaan ahaynaan amni ka raadi, Ilaahay wuxuu kuu wakiilanaa naftaada. Adigu amni keenu leeyahay, aniga maiga leexatay, awooddaada waayo amni ku keen, naftaadu Ilahay kuu wakiilanaa subxaana wa tacaala, adiguna awooddaada waxba kuma keeni kartid.
Wa miman waxaa ka mid ah dadkaasoo khalaqna aan abuurnay ummatun ummada ka mid ah, ummaddaasoo yahduuna naasa dadka bilxaqi xaqa ku hanuuniya, wa bihi xaqaasna yacdiluuna ku garsoor fala oo cadaaladda xaqa ka raadiya. Waaladiina kuwii kadabuu biaayaatinaa aayadaheenna beeniyey, sanastadrijuhum waan sabaansabi doonnaa oo waan sirsiri doonnaa, min xaysu meel ayaan ka sabaansabi doonnaa, laa yaclamuuna ayagu aysan ogeyn. Istidraajka waxaa la yidhaha yacni waa alisbaaq binnicam uma annisyaan bishukri, waa qofka in nicamka lagu shubo shukrigiina la halmaansiiyo. Istidraajkaas wey, caafimaadaa lagu shubaa, hantiyaa lagu shubi, amniyaa la siinaa, barwaaqaa lagu shubi, haddana waxaa la halmaansiinaa inuu Ilaahay uga shukriyo oo yidhaaho Rabbiga waxaan kugu shubaaya caabud, oo Rabbiga nicamkan ku siinaaya cibaadadiisa ku dadaal inuu yidhaaho, taasna waa la halmaansiinaa. Marka taasa waxaa la yidhaha istidraaj. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala dadka aayadaheenna saas u beeninaaya waxaan kula dhaqmaynaa istidraaj. Walidaalika hadda dadka aayadaha Ilaahay beeniyey ama xaqa Ilaahay ka soo horjeesta waa dadka ugu nicamka badan adduunyada, dadka ugu hantida badan, ugu caafimaadka badan, istidraajkay ku jiraan. Istidraajka Ilaahay uu sheegay yacni waxay la mid tahay dooliga marka aad gaadayso, dooli markaad gaadayso shabaqaa loo dhigaa, wax macaanna waa loogu daadiyaa. Waxaas macaanaad ugu daadinayso macnaheedu ma aha inaad dooliga jeceshahay, laakiin macnaheedu waxa weye inuu ishalmaamo, isagoo ishalmaansan birta ay ku dhegto. Marka kan marka waxa weeye dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay kasii jeestay wax macaana adduunyada loogu daadinaa. Ulajeedada waxa weye iyagoo aakhira mooga in wakhtiga ku dhammaado, aakhira moog iyagoo ah oo shabaqii ku jira in wakhtiga uu ku dhammaado. Wa umlii sanastadrijuhum waan samaansabnaa min xaysu meel laa yaclamuuna aysan ogeyn, meel aysan fahmayn aan istidraaj uga keennaa. Wa umlii waana u sugaa, lahum ayaga waan u kaadin, cumrigoodaa loo dheeraynaa, waa la daajinaa. Maxaa yeelay ina kaydii aniga hagartaydu matiinun mid adag wey. Dadka aakhira halmaamay oo aayadahayga beeniyey, Ilahay wuxuu leeyahay sida aan yacni ula dhaqmaayo iyo cuquubadayda iyo makrigaygu aad u adag yahay. Waa la istidraajaa, kabacdina waa cadaab. Awalam yatafakkaruu kuma aysan fekerin miya, oo ma aysan fekerin oo ma fiirin miya, maa bisaaxibihim iyaga saaxiibkooda min jinnatin wax waali la yidhaha inaysan ku sugnayn kuma aysan fekerin miya. Saaxiibka yacni waxaa loola jeedaa waa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay nimankan gaalada, maxaa yeele nimankan gaalada rususha Ilaahay, ambiyada Ilaahay oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ugu fadliga badnaa way aflagaadayn jireen, way caayi jireen, way ku taagnaan jireen. Walidaalika waxay ku tilmaami jireen nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu majnuun yahay, inuu majnuun yahay oo uu waalan yahay. Ilaa xadkaas ayay la gaareen aflagaadada iyo cayda nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay awalam yatafakkaruu ma aysan fekerin miya, maa bisaaxibihim saaxiibkoodii. Bisaaxibihim maxaa looga cabiray? Yacni lama dhihin maa binnabiyi min jinnatin ama maa birasuuli min jinna lama dhihin, waxaa la yidhi maa bisaaxibihim. Yacni meesha nuqtada ku jirta ama ladiifada ku jirta waxay tahay tacbiirkan saaxiibuu la noqdayoo noloshooda ayuu la wadaagay, mudduu ku dhex noolaa, waa ku dhex dhashay, wuu ku dhex weynaaday. Maxamedul Amiinay u yaqaaneen nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, way ammaani jireen, sidqigiisa iyo cadaaladiisa waa og yihiin, laakiin waalida maxay ugu tilmaamayaan? Buhtaan iyo madax adeeg ay ugu tilmaamayaan. Way is og yihiin wey, maxaa yeele way la saaxiibeen, way tajribeeyeen, ammaanaadka xataa iyagu intay isku aamini waayaan ayay guriga nabiga keensan jireen sala allahu caleyh wasalam. Iyagoo gaalo islaa intay is aamini waayaan ay dhihi jireen nabiyullahi Maxamed isagu been sheegi maayo, Maxamed alamiin, Maxamed alamiin been ma sheegayo, gurigiisa aan ku ammaansanno ayay dhihi jireen. Marka waxa weye maa bisaaxib waxaa loo leeyahay waa taqaaniin saaxiibu idinla ahay, uu idinku dhex noolaa, laakiin waa madax adayg. Waxaad majnuunka yacni ugu tilmaanteen nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Awalam yatafakkaruu kuma fekerin miyaa maa bisaaxibihim saaxiibkoodii min jinnatin waali inaysan ku sugnayn. In huwa maa huwa saaxiibkoodu ma aha ilaa nadiirun mid u digaya iyaga mooye, iyagu maslaxadoodii ka sheekayn, iyagu maslaxadoodii ka shaqaynaa oo u taagan yahay. Nadiirkaasoo mubiinun ay bayinu lindaari, digiddiisu ay iska caddahay, inuu xumaatada uga digaayo, masaalixdooda uu ka shaqaynaayo waa arrin iska cad oon qarsoonayn. Awalam yanduruu ma aysan fiirfiirin miya fii malakuuti asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada mulkigooda Ma aysan fiirfiirin miya? Malakuut waa mubaalaqatun fi lmulk, ereyga mulki ayaa lagu xeel dheeraaday, markaasaa ziyaadadan lagu daray, waawdan iyo taadana lagu daray, markaasaa malakuut waxay la mid tahay rahabuut iyo raxamuut iyo raqabuut iyo ereyada noocaas oo kale, waa mubaalaqo. Awalam yanduruu ma aysan fiirfiirin miya fii malakuuti asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada mulkigooda ma fiirin miya? Wamaa ayiladii kii ma aysan fiirin miya khalaqallaahu ilaahay uu abuuray oo min shayin shay ah, waxa ashyaa koonkan ilaahay dhex dhigay ma aysan ku fekerin, ma fiirfiirin miya? Maxaa yeelay si dhaba oo xikmadi ku jirto hadday u fiirfiirin lahaayeen malakuutka samaawaadka iyo ardada, ilaahay fahmi lahaayeen subxaanahu wa tacaala, awoodda ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dareemi lahaayeen, rabbiyay rumayn lahaayeen. Laakiin waxaa ka maqan inaysan ku fekeraynin aayaadka kowniga ah. Wa an casaa waa cadfun fii malakuut, oo xagga maxalka wuu ka jaran yahay. Wa an casaa xagga maxalka wuu ka hoos dhigan yahay, wuxuu ku cadfan yahay fii malakuuti. Wa fii an casaa saasay ka dhiganta. Wa an casaa, wa fii an casaa inuu mudan yahay kuma aysan fikirinoo ma fiirin miya an yakuuna sha'nigu inuu ahaado inuu mudan yahay qad xaqiiqa iqtaraba ajaluhum, wakhtigoodii inuu soo dhowaaday, wakhtigay dhiman lahaayeen in ay dhici karto inuu dhow yahay, taasna kuma fekerin miya? Oo hadda ay laabtaan si degdega intaysan fursaddu ama albaabka fursaddu aysan ka xirmin, taas may ku fekeraan. Maxaa yeele waa khatar. Qofku waxa weye aayaddan waxayna tusineen inaad ku fekerto iqtiraabu alajal, wakhtigaagii muddadaadii inay dhowaatay inaad mar walbaba ku fekerto waxay kugu xambaare alla kacabsigaagu inuu bato, alla kacabsigaagu inuu bato. Maxaa yeele nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi mar la weydiiyey rasuulka ilaahay oo dadka yaa ugu caqli badan, alkayisu man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowt. Dadka waxaa ugu fiican ugu caqliga badan qofka naftiisa xisaabiya, maa bacda almowtna u cibaadaysta, oo xasuusta geeridu ay ku badan tahay, xasuusta mowtku ay ku badan tahay, kaasaa qofka ugu caqli. Marka tan ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala hadday fahmi lahaayeen, ku fekeri lahaayeen wakhtigoodu inuu dhici karo inuu soo dhowaaday, waa laga yaaba inay soo laaban lahaayeen. Geerida maskaxdoodu ka maqan oo aysan ku fekerin. Wa an casaa, wa fii an casaa inuu mudan yahay kuma fekerinoo ma fiirin miya an yakuuna inuu ahaado. Kaanada isimkeeda waxaan ka dhignay sha'ni, antaasna waxa weeye iyadana damiirkeedii waa maxduuf, waa damiiru sha'ni. Wa anhu sha'ni waa anna oo mushadada ah oo lasoo fududeeyey oo shidkii laga daayey. Wa anhu sha'niye jumladaa ka dambeydana waa khabarkii an. Casaadan, casaadan waxay noqon yacni midii taamada ahayd taasay noqon, sida awshaka iyo ikhlowlaqa iyo casaa iyo afcaashaas waxay ka mid yihiin yani min bayni afcaali almuqaaraba, afcaasha taamka noqota oo yani aan u baahnayn fii bacdi alaxwaal inay khabar qaataan, faacil bisay u baahan yihiin. Walidaalika casaadan faacilkeeda waxaan ka dhigaynaa an yakuuna, masderka laga dhalaalinayo an yakuuna faacilkii ka dhignay. Yakuuna iyadana isimkeedii waxaan ka dhigaynaa damiiru sha'ni. Qad iqtaraba ajaluhumna khabarkii yakuunaan ka dhignay. Saasaa ugu roon icraabaadka, icraabaad badanaa ku bannayn kartaa aayaddan. Wa anhu sha'ni, wa fii anhu sha'niyi kuma aysan fekerin miya casaa inuu mudan yahay an yakuuna faacilkii casa ah, maadaama ay taamo tahay casaada. Wa anhu sha'niye kuma fekerin miya, wa fii anhu sha'niye casaa inuu mudan yahay an yakuuna sha'nigu inuu ahaado qad xaqiiqa iqtaraba ajaluhum, ajalkoodii inuu dhowaaday. Fa biayi xadiidin warkee, warkaasoo bacdahu qur-aanka ka dambeeya oo yu'minuuna ay rumaynayaan waa yaab. Bal sidaas dad loola hadlay oo qur-aanku sidaa ula hadlay, warka ka dambeeya oo ay qaadan lahaayeen oo jilcin lahaa waa kee? Wax lagu jilco wixii ugu khayrka badnaayaa loo sheegay haday jilcayaan. Man yudlil illaahu, qofkii ilaahay lumiyo, falaa haadiya, ruux hanuunin kara lahu shakhsigaas ilaahay lumiyey uma sugnaanin, oo qof hanuunin karta male qofkii ilaahay uu lumiyo. Wayadaru, ilaahay wuu ka tagaa, hum dadkaas lumay wuu ka tagaa, fii duqyaanihim qooqoodu uga dhex tagaa, yacmahuuna xaalay jahwareersan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadku hadday baadida ay doortaan, baadidooduu ilaahay uga tagaa, iyaguu caafimaad ku siiyaa, ha sii qooqaan, ha la sii sabaansabo. Iyaga marka dambe waxaa la rabaa iyagoo kaafiliin oo ismoog inuu mowdku u yimaado oo wax isticdaada aan samayn.
Oon diyaar garoobin. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam can isaacati, saacadda qiyaamaha ayay wax kaa weydiinayaan. Ayaana goormaa mursaahaa sugnaanshaheedu ahaaday ama qotominteedu ahaaday. Waxaa laga keenay mursaaha min arsaa asafiina, arsaa asafiina bijaanibi shaati, doontii wuxuu soo qotomiyey dhinaca xeebta, halkaasaa laga keenay arsaa. Arsaa wuu qotomiyey doontii xeebta kusoo xiray. Waa markabka oo kale marka marsada uu kasoo xiranayo. Lidaalika waxaa la yidhaha marsaa, meesha uu maraakiibta kusoo xirtaan ama doomuhu ay kusoo xirtaan waxaa la yidhaha marsa, luqa ahaan marsaa la yidhaha. Marka sidaasoo kale waxaa lagu shabahay saacaddii qiyaamaha wax sidii markab ama dooni oo kale u soo socda oo maalinba soo dhowaanaya, maalinba soo dhowaanaya, ilaa marka ugu dambaysa ay soo xiranayso oo ay dhacayso oo xariggii uu soo xiranayo marka dambe. Taasaa ereyga lagu shabaho. Marka waxaa la yidhi yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam can isaacati, saacadda qiyaamahay dadka kaa weydiinayaan. Ayaana goormaa mursaahaa soo qotominteedu ahaaday, goormaa la soo qotominaya maadaama ay soo socoto sidii markab soo socda oo kale, goormay soo xiranaya. Markabaa lagu shabahay ama dooni marsadeeda imaanaysa, dooni marsadeeda imaanaysa oo kale ayaa lagu shabahay maadaama ay soo socoto ay soo guurguuranayso, goormaa la soo qotomin doonaa oo adduunka ay ka dhici doontaa, taasay ku su'aalayaan. Qul waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam innamaa in kale maahane cilmuhaa saacadda qiyaamaha cilmigeedu cinda rabbi, Rabbigay agtiisuu ahaaday. Laa yujallii ma caddayn karo haa saacaddaas qiyaamaha liwaqtihaa ay fii waqtihaa, laamtu waa bimacnaa fii, wakhtigeeda dhexdeeda kuma caddayn karo ilaa huu Ilaahay maahane. Ilaahay mooye qof wakhtigeeda ku caddayn karta ma jirto, saas ku dhehaa la yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika saacadda qiyaamaha waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda ka qariyey ayay ka mid tahay. Xilliga ay dhacayso, saacadda ay dhacayso, Ilaahay uunbaa og subxaanahu wa tacaala. Faqulat way cuslaatay saacadda qiyaamadu, qiyaamadu way cuslaatay. Fi samaawaati, fii ahli samaawaat, samaawaadka ahalka dhex degan oo malaa'igta Ilaahay ah, malaa'igtaas xataa way ku culusta qiyaamaha. Waalardi wa fii ahli alardi, ahlu ardadana, ahlu ardadaa dhexdoodana way ku cuslaatay saacadda qiyaamadu. Cirka iyo dhulka inta joogta waa u dhega taagayaan, maxaa yeele waa laga wada baqa, waa laga wada baqaa culayska ay leedahay, culayska ay xambaarsan tahay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda yeeli doono. Qofna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofba waxay xaq u leedahay Ilaahay uu marsiin doono, waa laga wada naxsan yahay, waa laga wada naxsan yahay, yacni ahlu samaawaat iyo ahlul ardi oo dhan. Laa ta'tiikum idiin imaan mayso haddana saacaddaasi ilaa baktatan, kadis maahane, si kadis oo degdega oo aadnan filayn aydinku. Maxaa yeele xadiistu waxay inoo sheegay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu yidhi saacadda qiyaamuhu waxay dhici laba ninoo maro kala iibsanaya oo midkana maradii uu soo taagay, kana lacagtii uusan weli gacanta ku dhigin, iyadoo sidaas beecii gacanta laysuu soo taagay ay saacadda qiyaamuhu dhaceen. Dadaba ganacsanaya xilligaas warmoog ah oo isdhahaya yacni dhowr sanaa idiin dhiman iyo maaragtay tijaare iyo ribix sii raadinayo. Marka si yacni dadku iyagoo moog yihiin ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay saacadda qiyaamuhu ay iman. Yas'aluunaka way ku weydiinayaan nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kaannaka adigoo xafiyun ku xeel dheeraaday oqoonteeda canhaa saacaddaas qiyaamaha xaggeeday kaa su'aalayaan, sida inaad ku xeel dheeraatay cilmigeeda, cilmigeeda inaad ku xeel dheeraatay. Xafiyun waxaa loola jeeda yacni almubaalaqa fi albaxthi waalcilm, waa in lagu xeel dheeraado waxbaaridda iyo cilmiga lagu xeel dheeraado ayaa waxaa la yidhaha xafi. Kaannaka waaba adigoo waxay kuu su'aalayaan xafiyun ku xeel dheeraaday canhaa saacaddaas qiyaamaha xaggeeda kaa su'aalayaan sidaad inaad ku xeel dheeraatay cilmigeedoo kale. Marka canhaada waxaan ku tacalujinay yas'aluunaka. Kaannaka xafiyunna waxay noqon muctariday noqon, kalaam muctariduu noqon, soo kala dhex galay jaar majruurkii iyo mutacalaqiisii. Waxaa kaloo icraabaadka ku bannaan kaannaka yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan kaannaka adigoo xafiyun ku xeel dheeraaday canhaa bihaa Oo canta laga dhigo bimacnaa baa. Markaa waxaan ku tacallujinaynaa xafiyun, kaannaka adigoo xafiyun ku xeel dheeraaday canhaa bihaa, saacadda qiyaamaha sidii inaad aad ugu xeel dheeraatay oqoonteeda, saasoo kale kuu su'aalayaan. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, innamaa in kale maahane cilmuhaa, saacadda qiyaamaha cilmigeedu cinda Allah, Ilaahay agtiisa cilmigeedu uu ahaaday. Jumladan waa la soo sheegay, jumladii horaa lagu adkaynaa. Qul innamaa cilmuhaa cinda Rabbii, tiyaa lagu soo celiyey, la adkeeyey. Qul waxaad ku tidhaahaa innamaa cilmuhaa cinda Allah, qiyaamaha cilmigeedu Ilaahay agtiisuu yaallaa, walaakina akthara annaasi, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma oga. Qul waxaad ku tidhaha nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, laa amliku anigu idiin milkin maayo, linafsii, laa amliku anigu ma milkinaayo, linafsii nafteyda, nafcan wax nafciya nafteyda u milkin maayo, walaa daran dhibna nafteyda u milkin maayo, ilaa maa shay maahana shaygaasoo shaa Allaahu Ilaahay uu doonay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahaa ummadda, aniga nafteyda nafci iyo wax dhibaataaba uma milkin karo, nafcina iskuma soo jiidi karo, dhib igu soo socdana iskama difaaci karo, ilaa wixii Ilaahay uu doono, asagu nafcigu inuu ila doono mooye, anigu nafci iskuma soo jiidi karo. Sidaa ku dhe, maxaa yeelay awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala iyo cilmiga Ilaahay ayay ku jiraan nafciga iyo madaradu. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa aclamu lghayba, geyb inaan ogahay, haddaan waxyaalaha maqan ogahay, lastaktartu waan badsan lahaa, min alkhayr, khayrkan badsan lahaa haddaan gheybka ogahay. Wamaa massaniya suu'u, xumaataduna ima taabateen, wax xumaataa ima taabteenoo inay soo socotaan ogaan lahaa, markaasaan ka sii gaashaaman lahaa haddaan gheybka ogaan lahaa. Maxay yacni aayaddan macnaheeda waxaa weeye, ulajeeddada ma aha nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxyaalo badan oo haybiyaada oo Ilaahay ogeysiiyey wuu jiraa, laakiin macnaha loola jeedo waxaa weeye asagoo Ilaahay uusan gheybka ogeysiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagu awooddiisa kuma ogaan karo nabiga calayhi salatu wasalaam gheybkiisa, ilaa Ilaahay inuu u soo sheego gheybka mooye. Yacni aayaddu sidaasay u socotaa, maxaa yeele waxaa jira waxyaalo badan oo gheybiyaada oo axaadiista nabigu ay caddaynayso inuu Ilaahay ogeysiiyey gheybka nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal ambiyadii iyo saxaabada qaarkood uu Ilaahay ogeysiiyey subxaana wa tacaala. Wamaa massaniya suu'u, xumaatana ima taabateen, in ana maa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun mid idiin digaaya, wa bashiirun oo bishaaraynaya mooye, liqowminna u digaayo u bishaaraynaya, qoomkaasoo yu'minuuna Ilaahay rumaysa.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.